Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Wafdidii ballaadhnayd ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ku gaalabixinayay gobollada bariga Somaliland ayaa abbaara duhurkii maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana taageerayaasha xisbiga Waddani ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen duleedka magaalada Burco ee dhanka bari ee deegaanka Yurowe, halkaasi oo taageerayaal tiro badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo guddoomiyaha xisbigaasi iyo wafdida wehelisa. Waxaana markii ay wafdidu soo gaadhay taageerayaasha u diyaarka soo dhoweyntooda ay gudaha u soo galeen magaalada Burco, halkaasi ay barxad ballaadhan oo ku taalla hoteelka Barkulan ay kala hadleen musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo guddoomiyaha xisbigaasi, waxaana ay halkaasi ka sheegeen mowqifkooda ku aadan doorashada madaxtinimada dalka Somaliland iyo sidoo kale dhammaadka xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 5 cisho oo keliya ay ka hadhay muddadii rasmiga ahayd ee la doortay.
Iyo shacabka reer Somalilandba, waxaynu sugaynay isbeddel, isbeddel khayr qabaynu insha Allahu tacaala sugaynay. Wakhtigiisii baa dhow, kaasaynu ka wada hadlaynaa, kaasaynu ka wada tashanaynaa, kaasaynu isugu nimi. Aan ismaqallo, isdhegaysano. Sidaa la socotaan, xukuumadda joogta ayay farsamo xumadeedii fadhiidka ay ahayd, xukuumadda fadhiidka ah ayaa farsamo xumadeedii ay ogtahay dalku in dhaqaalihiisii fadhiistay, in caafimaad darrada jirta iyo xanuunka jira aan waxba laga qaban oo ay dadkii jaban yihiin oo xukuumadduna aanay u joogin, aanay waxba ka qaban. Duruufaha yaalo waa wada ogtahay, idinka warrami mayno. Duruufaha dalka haysta, ka dhaqaale, wasaaradda caafimaadka, ee xaggii waxa weeye. Waxaynu u ballansanay 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar oo wakhtigii madaxweyne ku egyahay, wakhtigii la doortay oo sharciga ku egyahay 13-ka Nofembar. 5 maalmood baa inoo xiga, 5 maalmood ayaa inoo xiga. Waynu tashanaynaa, go'aan baynu gaaraynaa, waynu tashanaynaa, khasab laynagu maamuli maayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Burco ha noolaato, Burco ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Burco waxay tidhi Muuse bye bye. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Burco waxaan idiin sheegaynaa go'aankii xisaabta mucaaridka ee ahaa 13-ka Noofembar haddaan heshiis la gaadhin loo dhan yahay, Muuse iyo xukuumaddiisa mid sharciga uma aqoonsanin. Waa halkiisii. Waxaanu u soo baxnay gobollada, muraad quraanu lahayn. Muraadkaasi waxa weeye inaanu idinla tashanno. Talaynu isugu imanaynaa, caawaynu isu imanaynaa, taladiinaanu u baahan nahay. Dalkoo dhanna waanu soo mar, waxaana noogu dambaysay. Muhiimad gaaray noo leedahay Burco. Burco muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaynu insha Allahu taladaynu urursanaynaa, go'aanaa ku faraxdaana wuu ka soo bixi doonaa talooyinkaa la ururiyey. Doorasho kasta diyaar baanu u nahay. Doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib ayaynu tawradana diyaar u diyaargaroobaya. Ninkii wax isla hayow, almaydaan waasic. Ninkii wax isla hayow, almaydaan waasic.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.